Militariga Israa'iil ayaa sheegay in fashil xagga xirfadda ah oo u horseeday dilka 15 ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega ah ee Gaza bishii hore. Baritaan lagu sameeyey dhacdadan oo ay sameeyeen ciidamada difaaca Israa'iil ayaa lagu ogaaday guuldarrooyin xiriir ah oo ay ku jiraan faham la'aan dhanka shaqada ah iyo jebinta amaro. Taliye ku-xigeenka qaybta ay arrintani qusayso ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu bixiyey warbixin aan dhammaystirnayn oo aan sax ahayn intii ay socotay howshan. Afhayeen u hadashay ururka Bisha Cas ee Falastiin PRSCS ayaana sheegtay in warbixintu ay tahay mid aan sax ahayn, maadaama ay caddaynayso oo ay weecinaysay mas-uuliyadda qaladka dhacay. 14 ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega ah iyo shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa la dilay 23-kii Maarso kadib kolonyo ay la socdeen gawaarida gurmadka ah, baabuur Qaramada Midoobay iyo baabuur dabdamis ah, kaasoo rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil. War qoraal ah oo ay soo saartay IDF ayay ku sheegtay in ciidamadeedu ay rasaastu fureen iyaga oo aaminsanaa inay halis ku soo wajahneyd xilligaas. Israa'iil ayaa ugu dambayn qiratay in ciidankeedu ka dambeeyeen dilka 15 samafale oo reer Falastiin ah, kadib markii ay in muddo ah ka marmeeraysay mas-uuliyadda dilkaasi, laakiin cadeymo isdaba joog ah oo la soo bandhigay kadib, Israa'iil waxay qiratay falkaasi ay ciidamadeedu ku beegsadeen dad birimageedyo ahaa. Fadlan adigoo mahadsan channelkan subscribe saar.